Janaase ma lagu tukan karaa qofka isticmaala qaadka?
Ruuxa qaadka isticmaala iyo daroogada hadduu dhinto janaase ma lagu tukanaya way su-aashu. Jawaabtu waxa weeye, ruuxu hadduu daroogo isticmaalo ha ahaatee uu tukado, waa muslim, xuquuqdii muslimiintuna leeyahay. Hadduu dhinto waa lagu tukan, qubuuraha muslimiinta lagu aasi, axkaamtii muslimiinta la siinaya. Hadduu daroogaysta yahay laakiin uusan tukanin, muslimku lagu xisaabi maayo. Faasilka kala saaraya waa salaada. Amaa daroogada, ruuxu isagoo muslim ah haddana waa ku ibtilaysnaan karaa. Saxaabi baa jiray nabiga saxaabadiisa ka mid oo ximaar la dhihi jiray, ximaar la dhihi jiray, khamraduu cabbi jiray. Waa la keenay isagoo khamro cabsan, waa la jeedlay. Waa waqtigii nabiga sal ly slam. Haddana isagoo khamro cabsan baa la keenay, waa la jeedlay. Haddana waa la keenay isagoo khamro cabsan baa lasoo qabtay, waa la jeedlay. Nin saxaabadii ka mid ah marka lacnaday, lacnad ha ku dhacdee, fara badana inta lasoo qabanayo see wax ka yimid. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal ly sl, ha lacnadin, lacnadda ka daa buu yidhi, innahu yuxibu allaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Cajiib, nin khamre intaasoo goor lagu soo qabtay baa ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Ya ha soo ma ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay, waa ruux muslim ah, laakiin waxoogaa naf iyo shaydaan baa ka tambadiyey, soo ma? Macnaheeda ayaan loo qaadanin daroogada waa lagu gaaloobaa. Dad baa laga yaaba inay fahamka qaataan, daroogada waa lagu gaaloobayo, ninkii daroogaystaha waa gaal, hadduu dhintana lagu tukan maayo. Saas maaha, waa muslim caasi ah oo dembiile ah, hadduu dembigaa ku dhintana khatar ku jira, Ilaahay mashii'adiisa iyo dooridiisa hoos yaalla. Hadduu doonana Ilahay wuu cafinoo jannadu iska gey, hadduu doonana Ilahay intuu naarta soo mariyo yuu iimaankii ku jiray jannada ku gey, janno naagna ku waari maayo. Marka cusaadda muslimiinta oo dhan baa sidaas. Wabillahi tawfiiq.
Su-aalaha waxay noo harsan saddex su-aal. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay inaan ayuuta la galo qof qaad ka ganacsada?
Ruux qaad ka ganacsada ayuutama la geli karaa? Ama hagbad, hagbadna soo lama dhaho. Hagbaddu way bannaan tahay iyo ayuutadu sideeda waa u bannaantahay. Ama ruux qaad ka ganacsada ma lala geli karaa? Waan ka jawaabay, soo horey ugama jawaab? Su-aashii horaan kaga jawaabay. Ama si ahaanteeda hagbadu dhib malaya, sida saxiixee sawaabka ah waa lagu mucaamaloon karaa. Wayna horreysay. Ninkii la dhihi jiray Waliyuddiin Alciraaqi, Waliyuddiin Alciraaqi qarnigii sideedaad buu ahaa. Muxuu ahaayey alimaam Alciraaqi wiilkiisii waay. Waktigaasaa la weydiiyey, markaasuu ka jawaabay u yidhi dhibaato male. Haddana muxuu ahay culimadu saasay fatwoodaan, dhib male marka. Laakiin ama ruuxa xaaraanta xoolihiisu ka soo jeedaan ma lala mucaamaloon kara? Waan ka soo jawaabay. Nacam.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, muxuu sameynayaa qofka hantidiisa ra'sumaalkeeda uu yahay qaad iyo sigaar hadduu doono inuu tooba keeno?
Ruuxa hantidiisa iyo raasimaalkiisu uu ka soo jeedo qaad iyo sigaar ama daroogo, hadduu toobad keeno muxuu ku samaynayaa xoolihii? Xoolahaas hal masraf bay leeyihiin, hal meel baa la marinaya. Halka meele la marinaya waxa weeye danaha guud ee muslimiinta lagu bixinaya. Danaha guud markaan leenahay waa waxa dadku ummaddu ka wada faa'iidaysanayso, waxbarashada, caafimaadka, isbitaallada, muxuu ahaaye, jidadka, ceelasha, meelahaasaa la gelinaya wixii xooleh sidaa ku yimaada. Isagii hadduu leeyahay waxoogaa xalaal ah, inta xalaasha baa loo reebayaa, waxa kalena waa isdhaafinaya. Hadduusan waxba lahayn, kulligood wada xaaraam yihiin, markaasi miskiin oo kalea loola dhaqmaya. Waxoogaa intuu xalaal shaqaysanayo, intuu xalaal ka shaqaysanayo, waxoogaa uu biil kasii dhigtaa loo reebi. Yani inta uu shaqo ka helayo xalaal ah ama ganacsi xalaal ah, intaa wuxuu biil kasii dhigan lahaa baa loo reebay, inta kalena waa la bixinaya, masaalixda caamka ah baa lagu bixinayaa. Sidaasuu isku daahirinayaa, towbadna waa ku daraya, saasaa lagu weelaya. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihin xataa masaakiinta waa la siin karaa, sida Sheekh Ibnu Baas oo kale, masaakiinta xataa waa la quudin karaa buu leeyahay, waa la siin karaa. Waxay culimmada qaarkood diidan yihiin, aan isleeyahayna waa sida sawaabka ah, meelaha macaabidee lagu cibaadaysto laguma bixin karo, sida masaajidda iyo goobaha cibaadada.
Xoolaha noocaas oo kale asalkoodu xaaraanta ka soo jeeda laguma dhisi karo. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, ma u bannaan tahay qofka inuu la shirkoobo beec uu kula shirkoobo qof hantidiisu ay kasoo jeedo mukhaadaraad?
Ruux xoolihiisu ay mukhadaraad iyo maandooriye ka soo jeedaan ama drugs ka soo jeedaan, ma lala shirkoobi karaa? Waa su-aasha. Jawaabtu waxa weeye, hadday xoolihiisoo dhan xaaraan wada yihiin lama shirkoobi kartid, lamana mucaamaloon kartid. Hadday xoolihiisu isku jir yihiin waa lala mucaamaloon karaa, in la iska daayana waa fiicanta, laakiin lama xarimi karo. Walow culimada qaarkood ay yidhaahdaan kolba dhanka u badan baa la fiirinaya, ma xaaraanta badan ma xalaashaa badan. Laakiin hadday kulligood xaaraan ka soo wada jeedaan xooluhu, shirkana lalama noqon karo, daynna lagama qaadan karo, lama martin karo, xoolihiisa lama isticmaali karo, sinaba looma mucaamaloon karayo. Isaga dhanba waa la takooraya, isaga dhanba takoorid baa lagu samaynaya. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, ma ku waajibaysaa hantida laga kasbo mukhaadaraadka zakaatulmaal?
Xoolaha xaaraamtal ka soo jeeda zakaatulmaalku ma ku waajibaysaa baa la leeyahay. Sakadu waa ku waajibaysaa, laakiin ajir ka heli maysa. Sakadu way ku waajibi, oo xoolaha sidoodaba sakada lagu leeyahay xalaal iyo xaaraan looma kala qaado, meeshay dooni ha kaa yimaade, laakiin xoolahan saka waa lagu leeyahay. Sadaqadaad ka bixisa, xadiis baa ku soo arooray nabiga sal ly slam oo uu leeyahay ruuxa xaaraanta kasbaday wuxuu sadaqeeyo ajir ka heli maayo, dembiguna isaguu saaran yahay. Marka sake waa lagu leeyahay, sadaqana waad ka bixin, bal iskaba dhaafa iyagoo dhan inaad bixisaa la rabaa, soo maha? Soo hadda maynaan ka soo hadlaynin kulligood in la wada bixiyo waay, oo lagu bixiyo masaalixda iyo danaha caamka ee muslimiinta. Haddii kulligoodba wada bixi lagu leeyahay, qayb ma bixiya ma su-aalba marka ya kulligood baaba la rabaaba inaad wada bixiso oo isdhaafiso. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waa dalab diineed ama cilmiyeed, ka waran qofkii xoogga saara barashada cilmiga maadiga ah, diintana ka barta inta farducaynka ah, ma dambaabaya sheekh?
Ruuxa diinta ka barta inta farducaynka cibaadaadkiisa uu ku saxan karo, kadibna culuumta maadigaa barta naafica ah, sida maalan dhakhtarnimada iyo engineerinka iyo muxuu ahaayey maamulka iyo ruuxu inuu barto, isagoo markaa bartayna diintiisa wixii markaa baahi ah ee daruuri ah ee qasab ah, wax dhibaataa ma leh, wax dhibaataa ma leh. Laba miday noqonaya: culuumtan kale uu baranayo inay mubaaxaad noqoto u bannaan, iyo inay noqoto farad kifaa'i ah oo ajirba uu ka helaba. Farad kifaa'iya goormay noqon? Waa markay ummaddu u baahan tahay. Ummaddii baa u baahan cilmigan, injineerin baa loo baahan yahay, dhakhaatiir baa loo baahan yahay, rag maamulka yaqaanaa loo baahan yahay, siyaasadda rag yaqaanaa loo baahan yahay, ummaddii hogaamiya. Culuumtani ummaddii baa u baahan. Hadday ummaddii u baahan tahay oo nolosheedii ku xidhan tahay, dad yaqaana waa in ummadda laga helo. Haddii laga waayo waa la dambaabi, soo ma? Farad kifaa'iya baa la yidhahda. Laakiin ruuxa baranaya culuumtaas waa inuu marka hore ka hormariyo oo uu barto siduu alle u caabudi lahaa, ilantanaa ka horrayse, soo ma? Allihiisa siduu u caabudi lahaa, ugu xidhnaan lahaa, waa inuu barto. Markaa kadibna culuumtaa kaleeto ha barto, isaguna ha isku anfaco, ummaddiisana ha ku anfaco. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, ka waran haddii aan ka quusto barashada faatixada iyo atixiyaadka, labadaas beddelkooda ma la heli karaa?
Ruuxa hadduu ka quusto barashada faatixada iyo ataxiyaadka, bedel ma leeyihiin uu ku beddesho? Dee wixii loogu bedelana maba garan karaba, sooma? Hadduu faatixada garan, ruux faatixada keeni waayo, haddii wax loogu bedelo subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar baan u malanaya ahaa dikrigii soo arooray oo axaadiista qaarkood ku soo arooray, ka laftiisa bara haddii la yidhahdo inuu keeni waayaan ka yaabi. Sideedabana ma jirto wax la yidhahdo waan ka quustay, ma jiro. Waan ka quustay ruux aan faatixa baran karin Oo sideedaba ka quustay ma jiro. Allahuma dee caqligiisii inuu tagay mooyaane. Hadduuba wuxuun caqligiisu ka joogo, wuxuu u baahan yahay in loogu celceliyo oo wakhti uu bixiyo, macallinna uu helo. Soo ma? Maalinkiiba hal xaraf haddii la qabadsiiyo, maalinkiiba hal xaraf, waa xaraf keliya, ogow. Alxamdu, alxamdu loo wada akrin maayo, al baa la dhihi marka hore. Al ma ruux qaban waayaa jira? Al maalinka xigana waxaa la bari xamdu, rabbi. Ayadoon dhowr beri la gaadhi wuu bartay. Marka su-aashaasi waarid ma aha. Faatixadiina ma baran karo, ataxiyaadna ma baran karo, wax jira ma aha. Wakti bixi, in sha Allahu tacala waa baran. Wabillahi towfiiq.
Ma u bannaan tahay gabadha muslimadda ah inay qur-aanka akhriso iyadoo ku jirto xilliga dhiigga xaydka?
Gabadha muslimadda ma u bannaan tahay inay qur-aanka akhrido iyadoo ku jirta xilligii caadada? Waa masale khilaafiya, masale khilaafiya, culimmadu ku kala arag duwan yihiin ilaa waqti hore ilaa hadda. Wax nas cad ah, nas cad oo aayad qur-aan ama xadiis cadoo diidaya markii laga tago khilaafka culimmada dhexdooda yaalla oo diidaya ma jiro. Saas daraaddeed waxaa ila xoog badan masalada intaan arkay inay akhrin karaan qur-aanka, laakiin ayna misxafka taaban karin. Kitaabka qur-aanka taabashadiisa iyada xadiis baa ku soo arooray, laa yamasu alqur'aana ilaa taahir. Ama akhrinta wax nasoo aayad qur-aan ama xadiis cad kuma soo aroorin. Aragtida culimaduna waa ku kala duwan yihin. Wallahu aclam.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, salaada ma lagu dukan karaa joodariga korkiisa?
Salaada ma lagu tukan karaa joodari korkiisa? Wax diidaya ma jiro. Wax nasa ama daliil ah oo diidaya joodari korkiisa in lagu tukado ma jiro. Bal joodari iska dhaafa, sariirta korkeeda inaad ku tukato wax diidaya ma jiro. Waxaan arki jiray kutubta fiqiga ah oo yidhaahda shayga aad ku tukanayso waa inuusan kula dhaqdhaqaaqin. Mas'aladaasi wax daliila ma cuskana, wax nasana male. Nebigana waxaa ka sugan meel kasta ku tukada, meel kasta salaaddu waa ku asaxaysa. Allahuma meeshii aan markaa nijaaso ahayn iyo meelaha shareecadu diiday mooye. Marka waa lagu tukan karaa sariirta korkeeda iyo firaashka korkiisaba, salaaddu waa ku asaxaysa.
Su-aasha ugu dambeyda saa'ilkan wuxuu leeyahay, maqaayad ayaan leeyahay, gabar ayaa boos ka tirsan maqaayadayda iga kiraysatay oo qaad ku iibisa, lacag ayaan ka qaataa bishii, lacagtaasi xalaal ma ii tahay?
Maqaayad baan leeyahay buu leeyahay saa'ilkan, qayb ka midaan gabadh ka kireeyey qaad ku iibsatay, kirana waan ka qaataa, lacagtaasi ma xaaraan ba? Waxaa ka fududoo tidhaahdaa dukaan baan ka kireeyey mid qaadla ah oo qaadka ku iibsada, lacagta iga soo gasha ma xaaraan ba? Su-aashaa jawaabteedu waa su-aal. Haddaad gurigaaga qayb ka mid a baar khamro aad ku kirayso oo baar khamro aad ka dhigto, kirana ka qaadato, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ya okay, maxaad qaadka isu weydiiseen marka? Waa masaladan ka hadlaayay wey. Khamradii gurigii la kireeyey ee khamro laga kireeyey ee baarka laga dhigay, wixii ka soo baxay waxaad dhahdeen waa xaaraan. Qaadkiina su-aal baad ka keenteen. Meesha waxaa muuqata qaad iyo khamra idiin kala duwan. Soo saas maa? Shareecada qaad iyo khamra ma kala duwana. Marka waxaa la mid ah haddaad bangi riba ah ka kirayso. Rag badan oo muslimiin ah hadda bunuugta ribowiga ah guryahoodu ay ku jiraan oo u kiraysan yihiin, lacagtay ka qaataan waa xaaraan. Khamre haddaad ka kirayso, haddaad xero doofar ku xareedo aad ka dhigtood ka kirayso, haddaad qaad ka kirayso, waxaa.